Waxaan ku soconnaa goobaha dagaalka ayaanu tegi doonnaa insha Allah, annagoo goobaha dagaalka ee Habar Jeclo ku sugan tahay si isku mida u wada mari doonnaa. Waxaan idiin sheegaynaa Habar Jeclo, waryaa, nin kastoo Habar Jeclow, ninka kula joogaa waa walaalkaa. Meel kasta oo dagaal ka socdo nin Habar Jeclaa joogo, ninka joogaa waa walaalkaa. Garabsiintiisa, booqashadiisa, wax walba cidna weydiin maysa. Meel kasta oo Habar Jeclo joogto walaalkaa baa jooga. Hore waad u ogeedeen, haddeera waa lasii kordhinayaa. Waxaynu wada ognahay in maanta uu ka soo baxay odayaashii go'aankii ugu dambeeyey aanu wada sugaynay. Waayahay, maxaa inoo yaalla? Suldaankii wuxuu yidhi: jiilkaygii hore waxaanu dhisnay Habar Jeclo nool oo taariikh leh oo waa kaasa baanu ka tagnay oo idinka tagnay. Jiilkan iminka jooga ee talinaya waxaannu ka rabnaa taariikhdii hore ee Habar Jeclo inaanay wax taga noqon. Maxaa inoo yaalla markaa? Waxaa inoo yaalla inaannu fadhiga ka kacno, inaannu fadhiga ka kacno dhammaanteed, innagoo goobaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaga dagaalka tegayna. Wixii dagaalamaya ay dagaalamayaan ee qori qaadan karaya, wixii gacan kala bixin karaya ay gacan kala bixiyaan, inaanay furnaan goobaheenna ganacsiga. Warya, dagaal baynu ku jirnaa, waa dagaal xaqa, waa ciiddeennii, waa dhulkeennii, waa sharafteenii, waa cindigeennii. Nin kasta, nin kasta iyo qof kastoo muddo kara waxaa la farayaa in uu guntiga dhiisha iska dhigo. Waa yahay, waxaan aad u ammaanaynaa, aad u ammaanaynaa, waannu aad u ammaanaynaa barnaamijkaan halkan maanta kuu soconnay. Aanu iminka goobaha dagaalka ku sii dhownahay. Waxaanu sidnaa saanadii dagaalka qayb ka mid ah. Waxaa weeye hadday tahay dawooyinkii, dhiigjoojintii, wax walba waanu sidnaa. Nin kastaana hawsha halkuu kaga beegan yahay waa inuu ka qabsadaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa qolada qurbaha ee aad u abaabulan, ee waxaa weeye dhallinyaro iyo waayeel aad u abaabulan. Siba waxaan aad u sii ammaanayaa Cismaan Dheere, Khadar Dheere oo ka yimi waddanka Norway. Ilaa iyo maanta iyo maalinta dagaalku dhacayna aan mar ka fadhiisan goobaha dagaalka. Inaad iraad baan ku ammaanayaa, midaad ammaan ku doonayso ma aha.
Salaamaya, waa ku salaamaya. Iyo furanta.
Iyo jiidda hore. Miduu ammaan waxa weeye kaga doonaya maaha cid gaara, laakiin waa mid sharaftiisa iyo cindigiisa uu waxa weeye iyo waajibka saaran ee raganimo uu ku qaadanayo. Waxaan kaloo ammaanayaa qolyaha dhallinyarada ah ee gacanta siinaya. Cid nin kasta, nin kasta, nin kasta, warya, nin kasta oo maanta waxa weeye lexejeclaysanaya, lexejeclo, warya, halkuu ku lexejeclaysanaya isaga u baahantay in la isweydiiyo. Ganacsatada waaweyn, ganacsatada waaweyn, ganacsatadeenna waaweyn, warya, iyadu inama hoggaamiso, laakiin innagaa hoggaamina. Laakiin sharaftooda iyo cindigoodu waxa weeye in dalku isu furaado oo ganacsigooda iyagu u danaynaya, laakiin adiga kuu danayn maaya waxaad qabto. Waxaan leeyahay go'aanka heerka uu qaatay ka mid noqo, ka mid noqo. Haddaad shan foor iska sidato, shan foor, shan foor, shan foorle, muxuu shan foorle bal waaya. Waxaan isu soo noqon doonnaa rag fara badan oo qurbaha jooga. Waana aad iyo aad u ammaanaya ninka lagada kama dhace. Waxaan ku ammaanayaa af iyo adin iyo adduun intuu nala garab taagan yahay dhammaantiis aad baan ugu ammaanaya. Waxaan cambaaraynayaa qof kasta oo maanta dagaalka socdaa ee bilaaban ee socda ee lagu dhawaaqay weji gaara ka doona adeeg. Laakiin dagaalku waxaa loo baahanya inuu qalbiga iyo quluubta inaga noqdo, qalbiga iyo quluubta inuu inaga noqdo. Intiina lehow, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi xabad, xabad baa la yidhi. Waa in la dagaalamaa, ciddiyaha lagu dagaalamaa. Waayahay, xukuumadda aad iyo aad baynu salaamaynaa, aad iyo aad baynu salaamaynaa xukuumadda. Waxaynu ku salaamaynaa hawsha inoo hayso. Waxaan leenahay hawsha aad noo haysaan, billah caleyk, noo xoojiya. Waa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii dalku xaalad dagaal uu galo, go'aanku meel kastaa ka yimaado waa ku wada jiraa. Ninkii ka baydhaa isaga weeye.
Habar Jeclooy, naagaa masayraa guryaha guba, annagu guri gubi min xaasha.
Qoladan cadowga aanu iska soo hor jeedno isma aanu jeclayn dhiiggooda, laakiin maanta dhiiggooda waa xalaalda mar hadday magaalooyinka yagii gubeen oo masaajidadii dumiyeen oo umulii laayeen oo carruurii laayeen. Dee jihaad hadhay ma jiro, waa kii la fasaxay.
Haddeerna waa soo wadnaa. Haddii allaba kuurooya, iminkana ciidankaa safan baannu u keennay. Waa qaybtii u horraysay, wixii ka dambeeyana waa daba joogaan, oo ay sababtu tahay dee qur-aankaa banneeyey marka gurigaaga haddii lagugu yimaado inaad isdifaacdo oo laf iyo maalba difaacdo, oo haddii aad ku dhimatana aad helu janno noqoto, haddii kale aad bahalaha soo weerarayn aad iska laysana aana dembi ku qabin.
Annagoo ah Caraale Rooble iyo Cabdi Khayr oo ka nimi Guban iyo Saraar oo ka tirsan beesha Cumar Jibriil, waxaannu halkan ciidankaa arkaysaan aan ugu keennay Balli Cumar ayaannu keennay ciidankaa. Waxaannu u keennay waxa weeye, annagu ma nihin weerar, waxaannu difaacanaynaa dalkayaga. Waxa raggina waa soo socdaa, intaa aragteen in shanteed leeg baa soo socda, waddaday isdaba hayaan. Waxa weeye waa ku dhimanaynaa, ma ogolin waxa weeye meel aanu leenahay oo la qabsado. Raggu dee wuxuu ka yimi xeebta oo Saraar buu ka yimi, oo waxa weeye intaa in tobankeed leeg baa la keenaya, kana tegi mayno. Anigoo ah jiif caaqlikii, waxa weeye raggii halkan joogayna ismaanu haleelino. Waxa weeye dee guutooyinkii Bal Cumar joogay, waxa weeye Cumar oo dhammidu waa jooga, waa ka buuxaa. Inta halkaa hoganaysaa waxa weeye Cabdi Khayr iyo Caraale Rooble.
Annagu waxaanu nahay beesha Caraale Rooble. Waxaanu gurmad ugu nimi Balli Cumar. Balli Cumar gurmad baanu ugu nimi, ciidanka halkaa jooga baanu keennay, oo ay sababtu tahay dee qur-aankaa banneeyey marka gurigaaga haddii lagugu yimaado inaad isdifaacdo oo laf iyo maalba difaacdo, oo haddii aad ku dhimatana aad helu janno noqoto, haddii kale aad bahalaha soo weerarayn aad iska laysana aana dembi ku qabin.
Dunya wadiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidamadii hore ee Balli Cumar joogay, dhisinkay ku jiraan ciidamadaa naga dambeeyey ee safan iyo cuqaashaa waday, oo ka mid ah Caraalo Rooble iyo Cabdi Khayr, oo ka mid ah beelweynta Cumar Jibriil ee Habar Jeclo. Waxa weeye waxay ka yimaadeen halkii ugu dambaysay, xeebihii ugu dambeeyey, waana intii ugu horraysay hordhac ahayd, laysma gaadhin waaweynkii. Waxaan ku darayaa waa raggii loogu gebiyey hadday murugto Cumar baa mitida maalin diriireed. Waxaan intaa ku darayaa, annagu haddaannu beesha Cumar Jibriil nahay, waxaannu ka mid nahay oo aannu raacsan nahay difaaca Somaliland iyo midnimada Habar Jeclo. Wixii Habar Jeclo qabtaa baannu qabnaa.
Muslimiinta ha dhaafo, cadowga la sheegaya Allaha jabiyo. Allaahu akbar. Hadallo badani halkan ma yaaliin. Halkan anigoo ah jiif Salaad Yuusuf Qodax, beelaha Cumar Jibriil jiifkii ugu horreeyey ah oo ku abtirsada, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa beesha reer Caraale iyo Cabdi Caraale ee maanta horraanteedii noo timi, ee ilaa iyo isa soo daba jooga xeebta, ee gurmadkii ugu horreeyey maanta noo yimi. Horta marka hore waa idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waa idiin baahnayn. Taas waa eraygaasoo waa soo dhoweyn. Qoladan cadowga aanu iska soo hor jeedno isma aanu jeclayn dhiiggooda, laakiin maanta dhiiggooda waa xalaalda mar hadday magaalooyinka yagii gubeen oo masaajidadii dumiyeen oo umulii laayeen oo carruurii laayeen. Dee jihaad hadhay ma jiro, waa kii la fasaxay, waa kii la yidhi naftiinna iyo maalkiinnaba waa xalaal marka kaasu yahay aanad ninna ku duurin. Buqdharkayn, Buqdharkayn maanta ilaa iyo ilaa qabto Buqdharkayn ka hadli maayo.
Waa naagaha masayraa guryaha guba, annagu guri gubi min, xaasha xaasha. Waana qabanaynaa haddii Alla yidhi, waana isufaacaynaa, sidaa nugu ogaada huwanay.
Hadlayo walaabaha gaboobay iyo markaan lideerta laynaayo, ninna uma abbaasada ninkaan dilayo baata, cidna uma abbaasado ninkaan dilayo baata.
Waa Dirir Samatar, waan ku dhegaysanayey. Waxaa tii Balli Cumar waxaa la dhahaa Balliciye. Dee hadduu Balliciye yahay maantu ama hadduu Balliciye yahay, soo gal, soo gal Balliciye hadduu yahay. Dirir Samatar baan halkan uga jawaabaya.
Dhulbahanta waxaannu idiin sheegaynaa, colaadiinnu maanta ka hor nama gelin, maanta se waa nagasha. Si toosa baannu isaga kiin celinaynaa, waxaanaannu idinku imanaynaa haddaan la dayi weynaa guryihiinna.
Weynaynaa sida odayaasha hore sheegeen, beesha ballaadhan ee reer Caraale ee noo timi waannu soo dhowaynaynaa iyo Cabdikhayr. Anigu hal nin baanu jawaabaya, anigu hal nin ayaanu jawaaba, nin reer Yeyle.
Annagu waxaannu nahay dhallinyaradii Cumar ee joogtay deegaanka Balli Cumar. Waannu soo dhowaynaynaa tolkayo, inta naga maqanna waannu u yeedhanaynaa. Waxaynu leennahay Cumar meel kastoo uu joogo, Balli Cumar baa inoo ballana. Balli Cumar ninkii odayga ahaa ahaa Balliciyaha waxaan leeyahay, adeer, iminka laga bilaabo saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay Yeyle waa Balli Cumar, Yeyle waa Balli Cumar. Magacaa waxaannu leenahay waannu dhilidgaraynay. Iminka laga bilaabo Yeyle annaga noo Balli Cumar ah. Halkaas ayaannu dalkeega iyo deegaankeega iyo dunyadeedaba ka difaacaynaa. Mar hadday idinku ekaan weyday, deegaankiinna idinku ekaan waaye.
Waxa weeye waannu dagaalamaynaa, si qaldanna ku dagaalami mayno. Tii la sheegay weeye, maadaama guryaha lagugu yimaado, guryahaaga la soo galo, waxa weeye diinta ayaa ku amraysa naftaada, maalkaaga, cirdigaaga intaba inaad ilaaliso oo waxa weeye ku dagaalanto.